Kugu faquuqaysaa? Maxaa kaga duwan tahay ciyaal kale isleedahay?
Ciyaalka ani banaanka saasay igu shukumeyn jirtay, igu dhicdaa Soomaaliga.
Maxaa kaga duwan tahay baa ku yidhi. Sababta aa kaga duwan tahay waa maxay ba adigu istiri markaad aragtay dhibtaana kuu geysanayso hooyo? Maxaa kaga duwan tahay ciyaal kale istiri?
Ma garanayo.
Okay, ma garanaysid. Iyadaan weydiinaynaa, Daahirow, maamada wac. Iyada ruuxeedaan weydiinaynaa, ciyaalka maxaa u kala faquuqaysaa? In la weydiiyo waa muhiim, waayo ciyaalka Ilaahay mas-uuliyad buu kuu saaray.
Badanaa waa bartay.
Aa wada jeclow Ah.
Weligiisu badanaa Soomaalida waa aragtay ilmahaysa isa dhalin ma eedda hadday u tahay horta habarta
May ii sug, Samiirow, gabadha su-aal kale aan weydiinayaa. Sug, su-aal kale. Waxaan ku weydiinaya kuwiin abaaye, annagoo ku ixtiraamaynaa, adigu ma waxa tahay dadka maamada miyaa ku dhega adkayd oo waxa jira ciyaal waalidkood ku dhega adag oo caasi oo hadal ku celiya?
Weligay kuma dhacad, weligay fa adduunka intaan noolay kuma adag. Waxaan maanta aan helo, wallahi waan siiyaa hal xab anoo ka reeb tacsiida aaba gololaadki lacag baa la qaybinaya, lacag baa dad aniga lacag baa la siinaya.
Maya, waxaa ka hadlaya kuwiin yaraantii baa ka hadlaya yaraantii.
Waa kaaga soo qaadaan ku dhala 2000. Ani shilinkaa ma rabi, ana gabdheeda dhan way ka wada qaatay. Ana waxaan dhahay shilinkaa ma rabi, qaado, shilinkaa ma rabi, qaadaan ku dhaha. Anoo u baahan oo u baahan oga waxaan ku dhahay shilinkaa ma rabi, waan siiyaa, ani waa ugu dhugno.
Maya, saas ma aha, ifahna baay. Yaraantaadii markaa soo koraysay, waali ciyaal baa jira waalidkood ku dhega adag, ila ciyaalka dhan saciid ma wada noqon karaan. Marka miyaa maamada ku hadal celin jirtay? Ma ku dhega adkayd? Ma qof madax adag baa ahayd?
May.
Hadda run sheego, Ilaahay ka cabso.
Wallaahi ma ahayn, may.
Okay.
Ma dhagaa ugu nugla macalinka marka dugsiga laga reebayo maanta maa inaan lambarkaaya fiicnaan lahayn, gabadha ugu fiican baa ahaan jiray.
Okay, bes maamadaan dhegeysanaynaa, kabacdi waa lidin heshiisinaya insha Allah.
Heshiis ma rabo.
Adiga hooyada.
Ilmahayga inay la siiyaan rabaa, waxay la qabtaa rabaa, ma fahamtana? Hooyo la-aan, aaba la-aan baa ahay. Gabar silcaad kusoo kortaa waxaa jirta gacmihii midiyaal ee ayada igu samaysay baa gacmihii ilaa hadda ka muuqdaan, ma fahant? Ma aqaan inay la arkayo inta kaleeta, ma fahant? Ma fahant? Islaantaas aniga way isilcisay, been mi sheegay, way isilcisay. Ayaa dhuba had bishii sagaal, sideedaad, toddoba, sideedaad gurigeedaan jooga. Gabadheeda maaqa waxa lee gabadheeda xataa way dishay horta, halkaasay qabatay gabadheeda halkaa, markaasay ku seexatay. Gabadheeda 6 jir waa, lixii usii socotaa, halkaasay qabatay halkaa anoo taagan. Maalintaas waan ka xumaaday.
Okay, su-aal ma ku weydiiyey abbaye kuwinay? Hadda haddii adiga maamada maadaama maxkamaddii timi, ma waxaa rabtaa inaad maamada saa kaga dhammaato oo aad u jarto xarigga u jartaa rabtaa, mise in la heshiisiiyo, layskala kiin hadal siiyo?
Ma raba heshiis.
In halkaa ku jartaa rabtaa miyaa?
Haa, inaan isa siinaan raba. Hadda waa maqlays familka waxay dhaheen Daahir Cali soo daa u tagta lacag laguma lihin, haddii kale aheena ha tegin Daahir Cali, halkaana lagu kala jaraya.
No. Daar Calasu saaxib, ma maqlaysaa arrintaas? Saaxib, ka odayo gal oo waxa weeye ha kala iyana kala goyn, macnaa islaax mogtahay. Adigana abbaye, waalidku si walba marnaba khalad ma yeelan karo.
Waa ila tuuro. Maxaa la karkarka maxaa ka keen kulaalka? Ma ana Soomaali fiican ma aqaan, kulaalka ka keenaa la yiri.
May adiga waxa weeye mar walba qof la dhalay baa tahay abaaye macan. Adduunka le si walba oo waalidku kaaga khaldamo, mar walba waa inaad adigu waxa weeye wixii Ilaahay ku yiri qaadataa. Marka maxkamaddu jambi ku samaynaysaa kana.
Samiirkan
xataa waa single.
Waxay dul qaado odag abtiyaa loo coyaa.
Abtiyaa la dhahaa.
Qol walbana waa saaranta. Ifalow gareeye, waa ku haysaa. Iimaanka Ilaahay kaa qaad.
Wax yar sug. Oo intaadu TikTok nagu haystaa, hal mar sug, wax yar aan xaliye.
Soo dhahaya maqal mogta Samiiro, waa la ii tubaraaca iyo waa liigu dhagahadlay mogta. Oo Saaran nin wax bartaa, nin wax barta oo nin adagaan kugu ogaayay, ma nimanka qaaraa noqota.
Keen wax barta.
Abbaay, maxaa kugu dhacay aniga?
Jilca jilca Natasha marka waa jilca.
Arba isu war isu tubaraacay, hadda way tubaraacday Natasha. Natasha maxaa kartaa?
Ma kuu tubaraacayo.
Taas way iga ballaarisay hadda. Natasha meelaha ka ballaarin bay bilowday. Inaad
Gabadha ay furan ayaa gududay. Qadka soo yahay, qadka soo yahay.
Barta walaahi gabdhaha waa la
Dadkaaga waa fiican yahay maanta.
Khadku waa caadi, khadku waa caadi. Waa run abbaay, wallahi dumarka Natasha aad baa loo abiyuusay dumarka wallahi Abbaay.
Alxamdulilah. Walaa caawa oo 50 sano jiro iyo habeenkan dhashay hooyadii macaana laabta uga jiraa, soo ma ogtaa?
50 sano jirtaa? Maasha Allah, maasha Allah.
Waalidka lagama weynaadaba wallaahi.
Hooyada Ilaahay oo cimri dheer iyo caafimaad ii sii.
Dhegeyso. Xaqiiq waaye Natasha
Habeenay saliga nabiga igu tufinba ma aragta, ma seexda, soo ma ogid?
Samiir
Sax. Ninkan ayadiis buu hadda kahor dabaq ka soo tuuray.
Abbaay, laakiin Samiir waa caasi.